Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta saddex biladood oo dahaba ayaan bixinaya. Cid haddaan laygu raacin oo dadka asxaabta een saaxiibka laahay ay shahaadooyinka ka soo horjeestaan, waa marjuuc, waa la celinaya. Shahaadada koowaad waxaan siinayaa Ciro, ninka Ciro la idhaahdo, hogaamiyaha beesha dhexe, maamulka SNM ee Hargeysa, oo fuliyey ujeedooyinkoodii iyo hamigii beesha Isaaq ayuu ninkaasi hirgeliyey. Marka wuxuu ku qaadanayaa shahaadada amba bilada inuu yahay qabiiliiste oo qabiilkiisa maahayna aanu cid kale waxba uga ogolayn. 110, 15 xil buu magacaabay. 100-ku waa Isaaq, 10-ku waa Daarood, shantuna waa Samaroon. Shanta Samaroon waa lagu qurxinayaa, 10-ka Daaroodna waa cabsi. Marka madaxweyne Ciro waxaan odhanaynaa waxaa tahay ujuuka raxmaankii dalka Nigeria, kooxda Biafra la idhaahdo ee gooni ugoosatada goostay ee dadkiisa maahayna cid kale wax uga diiday ayaa tahay. Waxaad gaadhay yani heerka halkii ugu dambaysay ee bili aadan qabyaalad ka gaadho ayaad gaadhay. Marka annaguna waan kugu hambalyaynaynaa inaad wixii dadkaagu ay doonayeen, doonitaankii shicibka Isaaq, inaad hirgelisay ayaan biladaa kugu siinaynaa, ood qabyaaladii ay rabeen iyagu aad ka dhabaysay oo ay ka muuqato inaydaan cid kale waxba u ogolayn. Magac la yidhaahdo Somaliland mooyaane wax kalood ogosheen dadka kale ma jirto. Waanu kugu hambalyaynaynaa, biladaas baanu kugu hambalyaynaynaa inaad tahay nin qabiiliya ayaad biladaa ku heshay. Bilada labaad waxaan siinaynaa nin la yidhaahdo Xooday, oo ninkaas waxa weeyaan waxaa afka Ingiriisiga lagu dhahdaa slave driver. Slave driver markaan Af Soomaali ku sharx wuxuu noqonayaa ninka addoonta shaqaysiiya, addoontuu shaqaysiiya oo warshadaha addoonta ka shaqaysa iyo beeraha kuwa ka shaqeeya ayuu madaxuyo. Waxaa la idhahaa slave driver baa la idhahda. Marka Xooday wuxuu noqday slave driver fiican waa yahay. Waxa uu sameeyey waxa weeyaan been. Akbar kadaab bilxuruuf waluluuf wa biruqsu istimaara wey. Waxa yani shahaadadii ugu dambaysay ee beenta ayuu qaatay. Waxaan maqli jirnay wax la yidhaahdo bandit autorisé ayaa jira, oo ah tuug sharciyeysanoo waa ka musuq maasuqa isagoo wasiir ama madaxweynaha waxaa la yidhahdaa bandit autorisé. Laakiin kani waa waxa weeyaan beenaalo sharciyeysan oo shahaadadu haysta. Wuxuu sameeyey isagoo Boorama jooga ayuu dhi airportkii waa la dhisayaa, toddobaadkana la furayaa runwaygii, intii kale waa la dhameeyey, halka airportkuna uu ka dambeeya. Dhibaatada dhacday waxa weeye dhalinyaro reer Boorama ayaa markiiba tegey airportkii. Waxay arkeen meeshii xoolo daaqayaan, meeshii ay xoolo daaqayaan ninkan uu lahaa iminkaa la furaya. Marka wuxuu noqonayaa akbar kadaab fi lcaalam inaan idhaa iyo inaan idhaahdo akbar kadaab fi Somaal buu noqonaya, amba Somaliland buu noqonaya. Soomaali ma Somaliland beenaala intaa leeki Soomaali ka iman maayo. Maca daalika waxaa la leeyahay Ciro ayaa adeero ah oo shaarkiibusii sitaa. Marka waa slave driverkaas wey, waa ninkii lahaa lacagta amba wixii dadka loo keeno abaaraha aniga ha laysoo mariyo. 10 oday buu samaystay oo gacan ku samaysa oo Samaroona oo isaga garab jooga, wixii soo gala u keena. Marka taana waa leeyahay. Marka shahaadadaas baan siinay, isagana wuxuu noqonayaa akbar kadaab fi taariikh yani Somaal buu noqonaya biruqsu istimaara, yani shahaadadiinisit. Kaana waxaan siinaynaa bilada beenaalaha. Bilada fulaynimada waxaan siinaynaa ninka la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Inaxaashi. Inaxaashi isagoo jooga meesha la yidhaahdo Buuhoodle ayuu la hadlaya. Wuxuu la hadlayay Harti, wuxuu la hadlayay Dhulbaante. Wuxuu ku leeyahay waxa ii hadhay inaan idin laayo. Waa kibir, waa markuu gacanta sare leeyahay. Markuu gacanta hoose lahaana waa markii Laascaanood jabhaddii SNM ee argagixisada ahayd ee Soomaali diidka ahayd laga soo saaray Laascaano. Markaana wuxuu uu baryootamayay, gambuu xidhnaa, uu ooyay, wuxuu lahaa in tolkayow, gacalkayow, maanta gacantiina miyaan hoos joognaa? Maanta dadkii wixii aad ka yeeshaan umbaad waxaasu ku hadlayay. Waa niga oga, waa fulay, waa markaa Burcuu ka hadlayay.
Markuu Hargeysa gaadhana waa kan usoo hanjabaya. Wuxuu hanjabayaa Laascaanood. Laascaanoodan amba Dhulbaanta muunahankii kaala wareegay hubiya waxaad haysataba kaala wareegay, maxaad beenta ku falaysaa ad hanjabaysa? Marka kaana waxaan siinaynaa biladda fulaynimada. Waxa kaaga daran, wuxuu ammaanayaa, uu leefleefayaa Majeerteen. Ta kale wuxuu ilaawayaa Majeerteen iyo Dhulbaanta way wada dhasheen. Majeerteen iyo Dhulbaanta way wada dhasheen. Maxaa ku geliyay adiga? Waxaa Carabtu waxay tiraa: "Man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdihi." Rag walaalaa way isdili karayaan, wayna heshiinayaan, waa family, meel ku kala tagi maayaan. Waxani waa arrin hoose, gacmo hoose hoos baa loo dhaqaa. Maxaa ku geliya adiga inaad Majeerteen leefleefto? Cabsi aad Dhulbaanta ka qabto weeyaan. Adigana waxaan ku siinaynaa biladii, waxaan ku siinaynaa fulaynimada, biladii fulaynimadaad qaadanaysaa. Soomaaliya, saddexdaa biladood baan u soo galay inaan bixiyo. Waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan.